Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Tooshka Beelaha Hawiye. Halkani waa Tooshka Beelaha Hawiye. Waa raadiye aan qayaali ku noolayn. Waa raadiyo u warrama dadka Hawiye iyo Erer Samaale, una sheega xaqiiqada, kaasoo ka gudba beenta naftihafarnimada ah, khayaaliga, haddii Ilaahay ku roon yahay, isu ekaysiinta waxyaabaha aan waxba ka jirin. Dib aan u noqonno 26-kii Juun 1960-kii. Maxaa la faa'iiday ciddii xorriyadda qaadatay ee ka baxday isticmaalkii Ingiriiska? Ma saxba in caawa loo dabaaldego mise in laga qoomameeyo? Marka hore waxaa iskale caawa Jamhuuriyadda Somaliland. 1960-kii Jamhuuriyadda Somaliland caawa oo kale 26-kii Juun waxaa xorriyad ay ka qaateen mustacmaradii Ingiriiska. Laakiin 30 sano kadib ayay ayagoo qaxootiya oo faqriya oo agoon ah waxay magangelyo u doonteen Ingiriiskii 1960-kii ku baryaayey aan dowlad idinka dhigo, aan Commonwealth idinka dhigo, aan macdinteena iyo shidaalkeena idiin soo saaro. 30 sano oo kale maanta oo la joogana reer Somaliland caawa waxay joogaan Soomaali maahidin, Soomaali diid baa tihiin. Qolaa caawa xusaysa. Bini aadanka waxaan kula yaabaa 80 sano, 90 sano qof jira ayaa wuxuu xusayaa maalinkii dhalashadiisa, wuxuuna leeyahay waxaan gaaray 90 sano, isagoo indhaha iska tiraya inuu qabriga usii dhawaanayo, dhimashadan usii dhawaanayo. Taas oo arrinkaas iyada uu ku dhiirigelinayo shaydaanka, uu leeyahay maalinkii dhalashadaadaad joogtaa, 100 sanona waa gaartay, laakiin wuxuu weli isu sheegi la'yahay inuu qabriga usii dhawaanayo. Bini aadamku saasay khayaal isugu sheegaan. Waxaa lamida caaway 63 sano kadib 26-kii Janaayo waxaa iskale reer Somaliland marka hore. Laakiin caawa anigu reer Somaliland caawa ma u dabaaldegayaa mise waa u tiiraanyoonayaa? Waa idin tiiraanyoonaya reer Somaliland. Waxaad eedeen dad Soomaalida jecel, kab Soomaaliyeed leh, bini aadam wanaagsan ah, xorriyad qaatay 1960-kii. Heestii ay qaaday eedaday Magool waxay ahayd isticmaalkii wuxuu yidhi: "Idinkoo itaal daran inaad Xamar israacdaan, waa la arki doonaa, iriddu way bannaantee, eedarka soo mara." Umul baa ilowde, allow sahal amuuraha. Taasoo ugu dan lahaa ha ka qaybgelinina, ha ka qaybgelinina koonfurta Soomaaliya, meeshiina jooga. Caaway 30-kii sano horena qaxooti ayaad u noqoteen England. Mana qaabili kartaa? Etoobiyan qaxooti ku nahay. Sidaasay ka faa'iideen dadka reer Somaliland. 30 sano ka dambeysay waxay ka faa'iideen waa Soomaali diid, waa cadowga Soomaaliya. 63 sano kadib dadkii xorriyadda caawa helay oo Ingiriiska iska diiday waxay faa'iideen in caaway ay Laascaano ku dagaalayaan, laysku sii dirayo kuwii Kenya haystay, Ingiriisku ku haystay, iyo kuwii Etoobiya freega loo siiyena ay beela ahaan uga qayb qaadanayaan inay dab ku shidaan Somaliland. Caawa oo kale habeen farxadeed maaha, waa habeen caqliga saxda haddii la isticmaalo murugo waay. 1-da Luuliya oo soo socota ma tahay habeen loo dabaaldego lagu farxo mise habeen qoomamo waayo? Waa habeen qoomamo sida saxda haddii loo isticmaalayo. Laakiin ummadda hadda joogtaa waxay tahay ummad aan xisaabinba khayr iyo khasaaro. Haddii Soomaaliya ay xorriyad qaadatay 63 sano ka hor.
Waay Jamaal qaxooti ugu noqday Yurub? Aniga ma joogin ilaane. Ma dal Soomaaliya ka fiican oo la joogaa jira? Ma meel Soomaaliya ka fiican oo lagu noolaadaa jirta? Ma hawo Soomaaliya ka caafimaad badan oo la joogaa jirta? Ma dal Soomaaliya ka barwaaqo badan oo la tagaa jirta? Waa khayaaliga iyo beenta aan isku sheegayno. Si dhaba u fikir marka, oo rational ah oo bini aadamnimo ah. 1960-kii xorriyadda markaan qaadanaynay, meeqo qof oo Soomaaliya ayaa ahaa gay ama genderkan hadda la sheego ama dumar isqaba ama rag isqaba? Imisa ahayd 1960-kii? Maba jirinba. Beelaha Soomaaliyeed 1960-kii ka hor sidan miyay isu necbaayeen? Maya. 60-kii, 1960-kii dadka Soomaaliyeed siday isu jeclaayeen? Si aad u xeel dheer. Beelaha Soomaaliyeed 1960-kii maxaa u dhaqnaa? Dhaqan iyo diin iyo waxaa u dhaqnaa iyo haddii Ilaahay isbixin iyo waxaa u dhaqnaa munaafaqadda hadda jirtoo yareed iyo waxaa u dhaqnaa haddii Ilaahay ku run yahay inay si wanaagsan oo haddii Ilaahay ku run yahay qalbi wanaaga ay iskula noolaadaan, wixii kala galana ay si wanaagsan u xalistaan. 63 sano kadib caawa Soomaaliya xaggee maraysaa? Magaalada Beledweyne gudaheeda qaybta Xawaadluhu degaan in laba in dhowr nin oo haddii Ilaahay ku run yahay Cali madaxweynahana ay leeyihiin Hirshabeellaan nahay, dhowr nin oo Xawaadlo kalena ay leeyihiin Hiiraan Isteedaan nahay, ayagoo meel kale aan u bixi karin. Dhowr nin oo Dhulbahantaa in Laascaano ay joogaan Somaliland, qaar ciidanana ay la socdaan Mahad Cabaashe, qaar kalena ay halkan joogaan oo ay leeyihiin cadowga Soomaaliya la dagaalayna, kuwaana ay leeyihiin dhulkanagaan difaacanaynaa waa Somaliland. Koonfurta Soomaaliya 1-da Luuliyo oo loo socdo xaggee joogtaa? Waxay joogtaa dhulkii koonfurta Soomaaliya oo 70% Shabaab haystaan. Eerboorka Muqdisho in maanta meel laga soo weeraray, madafiic lagu soo riday. Dadkii Soomaaliyeed dhowr milyan oo kamida inay qaxooti yihiin, jid u dhisan iyo infrastructure u dhisan iyo wax nolola u dhisan aan la arag, ay kala irdhoobeen, siyaasadda isku aamini la'yihiin. Muqdisho iyo Gada baabuur u socdo mari karo xore aan la arag. Muqdisho iyo Kismaayo diyuurada loo kala raaco. Marka iyo Muqdisho dooma loo kala raaco. Baraawo diyuurad loo raaco. Gurceel iyo Muqdisho diyuurada loo raaco. Jidkii Xamarka baxaya Soomaaliya dhex maray oo burburay. Kadibna aan isu sheegayno inta iska dilnay 5 milyan oo qof, 5 milyanna qofna aan iska qarxinay. Maantay nin Soomaaliya inta baxo hotel inta dad ugu tago oo isku qarxinayo, mid kaloo Soomaaliyana asoo af Soomaaliya ku hadlaya oo leeyahay alxamdulilaahi waa guulaysanay. Nin ajnabiya oo Afrikaana ama Caraban oo u taliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ay Muqdisho dhexdeeda daroogada isku duraan, huraweynta iyo kukuweynta hurdoodaan, daroogada iyo tumashada iyo fisqiga oo xadka ka baxo. Wiilal yaryar oo waalidkood laga aruursaday oo xaafado lagu hayo oo kumanaan kuna oo inay qarxiyaan u diyaarsan ayaan inta meel isugu nimaadnaa calamo qaadanaan leenahay waa mahad Ilaah. 63-dii seestaasaa la qaaday. Aadan Cadiya Cabdullaahi Ciisa loo qaaday. Madaxeen bannaan waa mahad Ilaah, madaxeen bannaan. Okay, waa mahad Ilaah, madaxeen bannaan. Aw madaxeenii bannaana ma dhabbaa islaan nin wanaagsan qabay oo isku fiicnaayeen oo care ay kala geysay oo isfureen in ay ku faraxdo furiinkaas oo aan qalbiga jirin? Waxaan ku faraxnaa guryo dumay, cido kala tegey, dad qarxay, dad isnacay, dad isku been abuurtay, dad isu abaalgudi waayey, dad isa masabitay, dad magacyadii iska bedelay, dad qabiilba qabiilka kale uu caynayo, dad Cumar Dalxa maanta u dhaaranayo. Cumar Dalxa.
Cumar Dalxa iyo ina Shariif Jeek ayaa maanta dhaaranaya haddii aan la isdilin oon hal qabiil la iska qabanin. Cumar Dalxa iyo ina Shariif Jeek intay isku tagaan weligood Soomaali Amxaare kama xorayn, Shabaab kama xorayn, cadow kale kama dhicin. Dadkay ku dul nool yihiin waa parasite, one day magaalo ma difaaci karaan. Hal qabiil oo la dhahayo Hiraab in la iska qabto waayo. Cumar Dalxa awowgiis waa Tanzaniyaan, Shariif Jeegna asii aabihiis Yamaniyaan waayo. Qola Daaroodaha qol keenaysa Afsanaa la yidhaahdaa, waa dhaaranaa alloore layska dhiciya waaye meeshaanayto aniga adintira baalcadaan ahay. Horumarka aan gaarna kan waayo. Sidaa awgeed problemka jira wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed ma doonayaan inay xaqiiqda isku sheegaan. Khaasatan caawa loogama mashquulsanaa Puntland, loogama mashquulsanaa NFD, loogama mashquulsanaa Jabuuti, loogama mashquulsanaa Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya oo gumaysiga loo siiyey. Keliya magaalada Muqdisho waaye ayaa waxay ku mashquulsan tahay riyo maalmeed inay ka sheekayso 26-ka Juun aan xuseynaa. Horta Muqdisho iyo 26-ka Juun xorriyad ma qaadan. Haddii aad la xusaysaan Somaliland, waa walaalihiin, qaraabaan nahay, waa niman Irir Samaalaa. Haddaan u xusayna midaas waa gaar, laakiin waa inaan u sheegnaa oon la ognaa oon dhahnaa: reer Somalilandow, gobaa ahaydeen 1960-kii, xorriyaddii aa qaadateen oo Ingiriiska iska diideen. 30 sano kadib ilmo la'aan, aabba la'aan, walaal la'aan, guryo la'aan, burbur, kufsi, qaxooti iyo dhimasho adinkoo qaba ayaad British tagteen. Markaasaa dhahdeen: "Qaxootina sii Ingiriisow, waxaan nahay Somalia territorial oo British colony oo haysan jiray, dadkii meeshaas deganayaan nahay, reer Hargeysaan nahay iyo haddii Ilaahay ku runay reer Awdal." Taas oo ah xanuun laga galay iyo dembi laga galay reer Somaliland. Waxay mudnayn reer Somaliland in la yidhaahdo: "Raalli ahaada, waxbaa idinku dhacay 26-kii Juunna, ma aydan ka faa'iidaysan, waana godaadna ku dhacdeen, dad aan bislayn oo aan diyaarsanayn oo koonfurta Soomaaliya aadna u timaadeen." Weli marka waxaan rabaa inaan dhaho in maanta la idinsii yidhaahdo 30-kii sano kale markii lagu daray Somaliland waa Soomaali diid. Madfacaan ku garaacnay, hoobiyaan ku dhufanay, dhulkaan la goynay, goonjo caddaan ugu daadanay, waa dilaynaa, waa qabanaynaa, waa isu bahaysanaynaa. Bodola Itoobiya ka soo hadlay, kii kalaa Nairobi ka soo hadlay, mid kalaa xagga ka hadlay, habar iishaa xanaaqday, waa soconaa dashiisle, kii kalena waa ku darsanay. Waxaan dhihi karnaa 63 sano oo khasaartay oo qoomamo mudan, heesa ma mudna, farxadna ma mudane, waxay mudan tahay tiiraanyay mudan tahay iyo in loo shido, haddiiba cid loo shido, turumbada murugada. Waa sida saxda ah. Waxaan idin tusinayaa 1963-dii. Heestaas waxaa loo qaadayaa Cabdullaahi Ciise iyo ninkii la dhihi jiray Aadan Cadde. Waa mahadale maamus yeelano. Yaa la xiray? Aadan Cadde. Yaa la xiray? Cabdullaahi Ciise. Maxaana loo kugu bedelay? Hawiye dowlad ma yaqaano. 60-kii sano oo xaqiraadda, 60-kii sano dulmiga, 60-kii sano halaaga, 60-kii sano Soomaalidu ay noqotay dhaqanka ka baxeen, 60-kii sano Soomaalida maanta ay marayso inay Hindi u kala codeeyaan, 60-kii sano Soomaalidu ay gobollo gobollo kala noqotay, 60-kii sano Soomaaliya caawa Beledweyne oo kala bar ah qayb la isku haysto ayaan waxaan rabnaa inaan dhahno waa guulaysanay. Bini aadan aan xisaabtamin oo caqliyadoodu faalsa tahay oo meel caqliga qalada naga galaan nahay. Aniga marka caawa waxaan usoo galay inaan ku dhaho 60 sano ka hor heestan waxayna leedahay: waa mahad alle, waa maalinkii macdanta dalkeenna dhex taalla aan miiran lahayn uu leeyahay. Caawa maxaana loo sheegayaa? Shidaalaa laga soo saaraa Hobyo. 60 sano ka hor maxaana loo sheegayay? Macdanta dalkeenaan la soo baxayna. Waa ummad ku nool islaanaan arkay waayeel ah oo reer galbeedkan ah, wali caddaan waaye, shukulaatay ursanee, cagaarna waa cune, ee shukulaatada dhehe cagaarkana waa cune.
Si ay u niyeystay inay shukulaato cunayso. Annakoo nool oo soo jeedna ayaan caqliyaddeena waxaan ka iibinaynaa 63 sano oo loo xiiso oo la xuso. Caaway Xalanay noo degan yihiin Ingiriis iyo reer Yurub iyo Maraykan iyo Afrikaan gafuura weyn oo aan leenahay, walaalayaalow, waana caawiseen, hanaga teginina, noo deganaada Xalane. Waxaan caawa baryaynaa in UN-ku uu noo dego Dhuusamareeb, markaasaan faraxsannahay. Laba gaalo caddaana xaafadeeda ma ii soo degi karaan ayaa Soomaaliya o dhan isku haysataa. Ciidamada Imaaraadka ayaa qayb ka mid a Puntland ku dhex dagaalamaya. Kuwii reer Puntland oo dhihi jiray ciidamada Imaaraadku waa xun yihiin, Hawiyay ka eedeyn jireene, markay Puntland joogaan waa tol. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Cali Jeyte waa sidii hore aan u iri, wuxuu ahaa hero laakiin zero uu ku dhigay. Cali Jeyte wuxuu la mid yahay Zinedine Zidane oo final ciyaara dheelaya, oo nin oo haddii Ilaahay koriya Talyaaniga oo uu hadal dhaqan xun ula tegay ee teestada ku dhuftay ee roosaha qaatay. Siyaasaddiisa dhan waa cunay, qolo xunna waa la talisay. Nin macna lahu ahaa, magacna le, magacna sameeyey, laakiin waa cunay. Aad ayaan ugu xumahay, anugu inaan qaldamo ma rabo. Kulanajiis iyo Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyeed iyo aniguna isku cidna maba taageernaba. Anuu Sufurow ma aqaano, laakiin waxaan taageersanahay in loo daayo Hirshabeelle, in la toosiye, in lasii qalqalloociyo iyadoo meel la geynin oo la yidhaha aeroboort iyo dhul iyo jidaan xiray. Dadkaas masaakiinta oo baahan oo biyuhu qaadeen wax macnaa uma arko. Waan aqaanaa cidda guulaysanaysa, ciddaan guulaysanayn. Cabdul Maxamuud Guud, Cabdul Maxamuud Guud, leefaan ku jiraa, moogtahay? Cabdul Maxamuud Guud, leefaan ku jiraa, moogtahay? Haye, Cabdul Maxamuud Guud, 63 sano la hoogay miyaa la arkay, mise 63 sano oo ani adiga aan qaxooti noqonay, mise 63 sano oo lagu fanxaa la joogaa?
63 sano oo la hoogay horta waa soo marnay.
Aad iyo aad, oo in laga qoomameeyo mudan.
Yaa?
Oo in laga qoomameeyo mudan dhibkeena soo gaaray.
In laga qoomeeyo mudana soo marna, ma garata?
Haddii marka caawa muusig iyo gabdho isruxaan, soo kama dhigna inaanan bahayn ummad caqliba leh oo xisaabtamay, soo mahayn?
Ya.
Haddii caawa heeso iyo anfaan ku dhigno iyo maalin fiican aan soo marnay 63 sano, nimankan horta habeenkaas waxaa iska lahaa Somaliland. Somaliland 30 sano kadib ayakoo la kufsaday oo la baabi'iyo, la dhibaateeyey, ayay Ingiriis British uga daba tageen, dheheen sharciyadna sii, soo maha, iyo qaxootinimo.
Somaliland nimanka la yidhaahdo niman taariikhdooda aqoonsaday oo dhibkay soo maray yaqaana oo meel waliba wixii ka maray, wixii ka soo maray yaqaano u qoran yihiin weye, ma garata?
Aad iyo aad.
Laakiin annaga wax alla wixiina soo maray, habar umul wixii soo maro kalaan nahay.
Horta caawa waxaan rabaa adoo Cabdul Maxamuud Guudaa su-aalo badan ku su-aali doonaa inaan marka hore adigoo afka ku hadlaya Erer Soomaali iyo afka Hawiyaba walaalaha Somaliland aad dhahdaa raalli ahaada, 26-kii Janaayo guushii aa hesheen waa ka xunnahay haddaad noo keenteen, idanma aanaa maamuusan, dhibna waa idin gaari. Caawana anigu Soomaaliya idin aqoonsana. Horta adoo afka ku hadlaayo Hawiye dheh.
Somaliland aniga waxaanu aqoonsanahay dowlad muslina oo Allahi rasuul taqaan ayaan aqoonsanahay horta, ma garata?
Aad iyo aad.
Dowlad la yidhaha Somaliland aniga aadaan aqoonsanahay, Jamhuuriyadda barakaysan, cumri iyo caafimaad alaa siiyo, ma garata, marka u horeysa.
26-ka Juun oo caawa la joogana, maadaama ay nagu soo qaldameen.
Juun oo caawa la joogana damaashaadkan raalli ka ahay, inay si fiican u damaashaadaan raalligan ka ah, ma garata?
Okay, waxaan kaa rabaa Cabdul Maxamuud Guud, ninkii Cali Jeyte ahaa, aniga waxaan u arkay taladii koowaad oon siiyana waa ogeed. Hadda waana soo kufi jiray, baabuur kufaay layidhahna waa wada jiray, waa taqaanaa cid kufta oo aniga Hawiyaa naga kufid badan ama Habargidira ma jirin. Ninkii Cali Jeyte ahaa bacaaduu ku dhegay, beenna waa isu sheegay, magaalo yar ouna haddii Ilaahay ku rumay gees ka istaagay. Anuu saasaan u arkay. Marka waxaan u arkay hero to zero inuu yahay. Maxay kula tahay adiga?
Cali Jeyte ninka la yidhaahdo, ma waxa anigu ka filaya horta?
Waxaan ka filaya waa adigu waxaa ka filay, waxaan ku filaya oo kale haa.
Anigu waxaan ka filayay nin mas-uula oo maskaxdiisu fadhido oo degama u malaynaya, weliba madaxweynaha in loo doorto Hirshabelle anu ogolay aniga, ma garata?
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu soo baxay haddii xilka lagaa qaado, xilka marmar marka lagaa qaado waxaa laga yaaba mogta inaad xil ka fiican ku hesho.
Hadduu qosli lahaa sooma, hadduu qosol ku tegi lahaa.
Hadduu qosli lahaa u dhihi lahaa xilkii maa layga qaaday, ayaa loo dhiibay hebel hebel, waa ku maasiyay, saacadda u tirinaya ha dalbado inuu yidhahdaan rabay aniga.
Aad iyo aad.
Wallahi bilahi madaxweyne Hirshabelle loo dooran lahaa.
Aad iyo aad, iyo meelo ka weynba miisaanna waa lahaa, weliba hadalkiisa xanuun u ahaa.
Laakiin haddeer isla astigaa dhuuntii isku dhigay, sababtoo ah dad hal magaalo jooga oo yiri maga waxaan ka xiray airportka, aan ka xiray yiri jidadkan ka xiray yiri ka xiray asaa iska xiray.
Aad iyo Cid la joogta male, asaa ceega isqabto.
Cid baa la joogta.
Waxaan kaa rabaa islaantii xalay Sahro waxaa tiri hebel Xandaad eedadeed waay midaan waxaa la yidhahdaa Qadiijo.
Waxaan kuu sheegaya adduunyada Horta anaga dad muslim baana, ma garata?
Shariif Maxamed. Aad iyo aad.
Adduunyada kama jirto waddan muslina oo wadaadadii iyo shuyuukhdiisii iyo mas-uuliyiintiisii joogaan oo khaliifatal ardi inaad noqoto lagaa rabo. Naag iska soo raacda diyaarad ama markab ama baabuur iska soo raacda iska timid, walaalkeed lama socdo, aabbaheed lama socdo, ninkii qabay lama socdo. War eedda xaggee u socotaa? Yaa kula socda? Cid ilama socoto. Dowladda halkaa joogtaa kaa mas-uula, meeshaad taagnaaw, raashin inta la siiyo diyaarad lagu celiyo ama baabuur lagu qaaday reerkeedii la geeyey unbay u baahan tahay, ma garata?
Daata jajabsada waxaa ugu soo celisaa mar labaad ummadda Hawiye taariikhdii aa ka haysay shariifadii hore iyo wixii dhacay.
Shariifadii hore taariikhda aan ka hay waxay ahayd 1969-kii Oktoobar 31-deedii. Naag gabadhan hadda meesha maraysa eedow ahay waxay ka degtay meesha la yidhahda Gaalkacyo, ma garata?
Gaalkacyo waxa ka shisheeyay in la xukumo lama rabin soo maha? Inta mise la xukumo la rabo soo maha?
Ya.
Gaalkacyo wax ka shisheeyey uma qoranaysaad baramiya.
Maya, Siyaad Barre ma Gaalkacyo ka shisheeye ma rabin, ayadaa meeshaasay ku ekaysatay, ayadaa wada saawatay.
Sax.
Halkaasay ku degatay, sacbay ka soo bilowday, Saleebaanay ku soo xejisay, Cayray ku xejisay, Ujeejeyni Xawaadlay ku soo xejisay, Xamar Cadday, Jowhar iyo dhulkaasoo dhamay soo martay ilaa Mahadaay. Meel walba naagaha u sacbiyey, Xamaraa laga sacbiyey, Afgooyaa ku xigaa laga sacbiyey, Markaa laga sacbiyey, ilaa Baraa way tagta, ma garata?
Sax.
Baraawo markay tagtana xagga iyo Jilib uma gudbin.
Sax.
Gurigeeday kusoo noqotay.
Sax, kadib maxaa dhacay?
Wax alle wuxuu Hawiyahay oo meesha kubi kii ku jiray SER ta ku jiray oo muxuu ahay ee Sacab iyo kasoo bilow ninka la yidhahdo Aqoor Weyne kusoo xiji oo Harkaab gaar ahaa, mid waliba inta shaqada laga qaadaa la yidhi Xamar giis uun bixi kartid.
Sax.
Tagsigii qaadana waa la xirayaa. Yarka Sacab isagoo lugaynayo inta Afasyooni soo baxo ilaa Liida soo lugeeyo, haddana lugta ku tagaya u joogi jiray, soo waxaa ku jiray golihii sare, ma garata?
Sax.
Ninkii qaadana waxaa yidhi 3 bilaa la xiraya oo hadda baabuur ku qaado waay dekadii irdeed haddaa ka qaado xerada Afisyooni geyso. 3 bilood oo gaas ilaa lagu geynayaa ninka qaada lama qaadi karo.
Sax.
Jidkaasuu ku lugay jiray. Haddaana toogin tosmaysaan qaadnay 21 sano.
Sax.
Wax diiday waxaa laga arkaa xoogaa yaroo Saleebaan oo Sacad oo Xayr oo dhinaca Itoobiya jira, maaragta?
Dhinacaas habartu ma marin dee, kuwaas Etoobiya xaggedi jireen.
May da waxaa habartii ma marin, ma gelin dhinaca Itoobiya, ma gelin mogta. Jidkay martay wixii xagga Itoobiya ka xiga aabooday.
Intaasaa baxsatay war rafanays.
Intaasaa baxsatay. Haddana markii u dambaysana aqalkina Saleebaanaa booday.
Asna xagga u booda hataa laftiisa meel kale loo bood meel xaggaas u booda.
Hadda sicirka markuu laga furtay oo Galmudug iskoola furatay oo wax walba furatay, nabadiisa sooma noqon. Gabadhii eedadu eegaa alaabtii meesha uga tagtay soo qaatay.
Kaaga daranaya waxaa moogtana waxayba leedahay owliyadii oo Caabud Waaq joogta u taga Caabud Waaq haddii owliyadii joogta.
Bal Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis ba adduunyada rogmatay. Weligaa inta adigu ku nool hadda anigu waa yarta, aniga 73 sana jiraa, ma maqlaysaa? 73 sana jira aniga, 50-kii dhashay, ma garata?
Sax.
Weli ma maqashay shiikh la booqdo oo Mariixaan oo Caabud Waaq joogo? Weligaa ma maqashay?
Ilaa uu sheekh geel dhacay maa sheekh kale ma arkin.
War kan u yaroo hadda jooga iyo kii u horreeyo Siyaad Barre dadkii dhacayin kulligood.
Ayadu waxay leedahay owliyadii Caabud Waaq joogtay noo sheegtay.
Haa, Caabud Waaqaan aadaynaa, awliyada u tegaynaa. Meel waliba inta tagtay alaabtii faraqa ku siday ku daadinaysaa, ma garata?
Waa gar.
Waa 50 guuraa la yidhahdaa, 50 guuro. 50-kii sano mar baana la qabsadaa.
Maxaad dhihi lahayd marka ummaddii Habargeer oo dhihi jirtay indhaha wiyaan nahay?
Ummaddii Habargiiro aniga aan u haystay inay Hawiyaha ugu indho badan tahay, ugu dareen badan tahay aan u haystay, waa bataati, sababtoo ah.
Horta annagu Xamar haddaan joogno horaan bataati u hayno. 5,000 wiil markii inta la qaaday waxaa la geeyey meesha la yidhahda Etoobiya, Eritrea. Waxay soo banaanbaxay o dhan kulli inay Afraay horta mogta.
Ha.
Ilmahaas meesha loo qaaday wixii dhalay oo ragahay ama abti u ah ama adeer u ah ama dhalay oo nin hoo qayliya weligaa idaacadda ka maqashay?
May, waaba fiir, Xamar dibina waa la qalay, wanana waa la qalay, sacna waa loo aroosiyey, ma ogta sac?
Xamaraba jooge.
Sac.
Xamaraba jooge.
Markii sac loo aroosiyey, ma ogad sac xaafadda waa bari markii sac loo aroosiyey waa joogtay.
Si fiican.
Oo maryaha inta loo xiray saca dahabka loo xiray.
Ha, oo aroos looga dhigayo naaga bes wadayna haddana.
Hawiye shib ay toos u dheheen, ma arkin?
Ya.
Hawiye shibay toos u dheheen. Mahad Salaada waxoogaa dhowr qori lambar 4 la istaagay iyo Xasan Sheekho yaabo uday gacanteeda mar yiraan ku baxsanay.
Yaa kaloo diiday?
Cid kaloo diiday male.
Nabad kalaa diiday maya.
Sheekh Shariif markii la yidhaha dagaala la aadaa, waa haweeney xanuunsan lahaa dhac. Ninkii la dhihi jiray waa ogeed, ninkii Warsangeli hotel dhex galay asuu kasoo dhex hadlay.
Maya, kii Warsangeli hotel dhex gala, asigana diyaaradu raacay markii oo muxuu waaye oo Badbaado Qaran.
Ninkii miisku dhamaanta muxuu ahaa? Ninkii wacaysle hore ku ordaayey.
Ya.
Miisku dhammaanto waa ordaayey. Hal nin oo waxaa la waayey Hawiya oo Farmaajo oo gowraco rafanayo, Khayra gowracay ma rafanayo. Wuxuu gowracay ninkii la dhihi jiray
Farmaajo la shaqeeyo oo gadaata si hadda weligaa maqashay?
Wuxuu gowracay Xeef ma rafan, Khayra gowrac Qarafaan ma rafan, Macal Maxamuud xoogaa adkaan ayaa rafa maagay ma rafan.
Nimankan Tigreega maaragtay, nimankan Tigreega waxaa degan mataqaanaa meesha la yidhaha Garowe.
Ha.
Adigu hadda dhalashadooda ma taqaanin oo malaynaa, si fiican ma taqaanin.
Ma aqa, waa reer Baxal waaye.
Adiga waxaa u taqaanaa reer Baala u taqaanaa iyo Daarood Ismaaciil Jibardi meelkan xagiis ma u taqaanaa?
May, waxay galantay walda tafasay inay galaan maqlay, ma ogi xogtaas laakiin.
Maya, Daarood Ismaaciil Jibardi keliya u taqaan, soo ma?
Ha, oo ariga meesha ku qala Sacuudiga.
Ha, oo ariga ku qalaa meesha la yidhaha Yemen.
Ha, ana min jabarti, ha, ma ku qalaa.
Kuwa Yemen ariga qalo Afraha geeya, ma garata? Waa bahal madmadoobo tubaakada iyo magaadka isku cuno.
Haye.
Oo ariga qalan waana madmadow yihiin, ma garata?
Balaay waa arkay dhiyo kuwaas.
Nimankan asalkooda waxay ka yimaadeen meesha la yidhaha Maqala, ma taqaan?
Ha.
Maqalay ka yimaadeen asalkooda, anaa ku haya macal haraggii iyo wixii magacooda ku qoran ku hayaa.
Haye, reemataan.
Waxaa la yihahdaa Daarood Ismaaciil Jabardi Tawalde Gabrase Tasfay Abarow Gabra Makaila la yidhaha, ma garata?
Ilaahu rabbi haye, waa arkay.
Hadda wallahi beenti ma aha.
Horta sida Tigree inay balaayo madow yihiin waa arkay, USA dhaqaaqay.
Ya.
Sida Tigreega inay soo taagan yihiin waa arkay.
Sida Tigree oo kale inay soo taagiyin, ma aragtaa?
Ha, oo ninkii xel qabta ay waardiysaan.
Wallahi inaan been ku sheegin, waxaa la yidhahdaa Daarood Ismaaciil Jabardi Tawalde Tasfay Gabrase Abarow Gabra Makaila la yidhaha, ma garata?
Marka reer Baxal dhahay waa toosiyey baashay, ma sheegtid?
Marka nimankaas asalkooda waxay ka yimaadeen meesha la Maqala, ma taqaanaa?
Reemataana tahay inaad been sheegay, anaa huba ii wad sheekada.
Haa, Maqalay ka yimaadeen. Inta ku dilo oo ku dacweynayaa.
Waxay ileeyihiin aniga waxay ileeyihiin
Waxaaga cuno fiiri, 24-ka saac waxay u dacwoodaan dhulka qaranka Soomaaliya, ma fahamta?
Ha.
Dhulka qaranka Soomaaliya oo ku yiilay Garowe, orientationkii iyo wakaaladii iyo wasaaradii iyo xerada militariga iyo xero kasto iyo dekedii iyo alaabtii oo dhan aaween oo ku yiilay dhulkaas.
Dhulkaas waxa waaye qaar Kismaayaaba lagu qabsaday, Morgan kuwii Gaalkacyo ku yaallay.
Qaarkiis maa lagu qabsado, qaarna ayaga haysta, soo ma?
Dekedihii haysta xataa, dekeda xataa dhul jid
War dekadii ayaga haystaan kuri, midna Kismaayo ku haystaan, midna waxay ku haystaan meesha la yidhaha Garowe, soo Boosaas kuma haystaan.
Ha.
Wax sheegaya ma aragta?
Ma dhulka qaranka wuxuu ku yaalaa Reemataan ahay bis.
Ha, dhulka qaranka, dhulka qaranka waay, ma garata?
Reemataan bis ahay, marka Reemataan ay ka kor u istaagi waay mugtay.
Wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo warshada caanaha iyo aawa inay ku leeyihiin.
Iyo xoogaa Habargiira soo hangaagay oo si aad barbarkii burinay meel xaraa degay.
Habargiiraa soo degtay, Habargiiraa waxay degtay xeradii dugsi shanaad, Habargiir baa qabsatay. Meel hebel Habargiiraa ku jirtay leeyihiin. War ayaga kuway ku jiraan ma sheegayaan miya?
Ma hada gabra tasafo waldhaay meesha ka bixiyaan waa dhabeelay mana nool.
Haa, marka waxaad yeelaysaa nimankaas reer Baahal, reer Baahal, reer Gabra marka ilaa la yidhaha, anaa aqaana.
May habeena mid soo qabana reer Baxale wuxuu leeyahay, mataqaana aniga Jamaalow Reemataana u socdaa, ma iga hor leexatida uu leeyahay, maxaa ka rabtaa? Waa iska digirtaan noqonaa.
Nin ayaga inta soo qabato, nin ayaga inta soo qabato, waxaad tidhahdaa Daarood Ismaaciil Jabarti xaq kula jira dhe, yaa ku dhala dhe. Hadda anaga Carab, hadda Carab baan galnaa kuleeyahay. War Carab iyo ka rabta gale, ii sheegda magac, ii sheegda.
Bismillahi raxmaan. Carab jarab idaa shufta harabaan maqli jiray. Waa ku salaama libaha guuleyso.
Amiin shaafu harab maahan, ayaga maahan, beentooda waaye. Ayaga Abasini waaye, Ethiopian waaye, oo weliba qaybta maqalla joogto waaye Tigreega.
Waa jira kuwa jabarta layidhaha oo jooga Yaman, waxaa joogta meeshaan jooga.
Warka anaa kuwa idaacadda jiiday muslim haddaad tahay.
Waa sii daayay. Waa mahadsantay, guli gobanin, aad waa mahadsantay, aad waa mahadsantay.
Aad iyo aad ku salaamay, cumrigaaga la dheereeyo.
Hay Abdow Maxamuud Guud, thank you very much. Abdow Maxamuud Guud waa nin landheeraa oo adag oo haddii Ilaahay ku run remataan oo cer ka soo dhacay oo dhulka sii jooga. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, anigu warkaygu waxa uu yahay Somaliland aw anigu idin qoomameynayaa si murugale ayaan waxaa idin leeyahay 63 sano kadib Soomaaliya waa idin dulmisay. 1da Luuliya annakuna haddaan haweeney waxba kama faa'iidin. Ceeb, dulli iyo dhimasho iyo baaba iyo qaxootiyaan ka faa'iidnay. Xaqiiqda aan isu sheegno, yaanan been isu sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, xilli la xuso iyo wax lagu farxa lama joogo. Gobolka Banaadir ninka joogow, madaalow, naftaada been ha u sheegin. Si aad barra ha jilin. Haddii Ilaahay ku runaya cid kale ha kala hadlin. War Majeertano maanadaysaan, waxbaba xusaysaan. War Majeertano, maxaa rabtaan? Warabo, maxaa naga rabtaa? Hadda remataan xataa waa arkeen.
Waraare Jamaal Lugale.
Gabar waldhahay tasfai binqalaf, maxaa iga rabtaa?
Adawaan dhinaca ayaa caawa soo fariista, cayda waa ceeb.
Ay maaha inaad reer baaltay, waa ku ogaayo ariga qashini, maxaa iga rabtaa aniga?
Reer baal caayo, reer baal magaca waan leenahay.
Adi fiiri, jabarti soo ma tihid oo ma degtid Yaman iyo meeshaan la dhihi jiray?
Ma dhihin, ma dhihin, maxaa Soomaali Soomaali laalnahay.
Ana min jabarti ariga qashaa mindi xunaa haysataa qalloocan.
Ma nihin saaxib, haddaan fiiri Jamaalow, haddaan jibirtanahay waxaan ku akaan lahay dhalkaas iyo bar iyo xeebaha ilaa waxaa joogaa Raas Kambooni, ma garatay?
Mayraasgambooni waa lidin geeye.
Ilaa gada ilaa waagsi waa Soomaaliya.
Gado goormaa tagtay? Gado goormaa tagtay? Fiiri, gado horta luqada loogu hadla dheesha laga dheelo ma taqaana? Waa dheesha Gugundhaba.
Reer Xasan waa degaan marka ilaa Etoobiyaas ilaa keliga. Marka waxaan ku weydiiyey, mataqaana, waxaan kusoo wacay.
Wareer Gugundhaba, waxaas Gugundhaba luqadada leeyihiin, maxaa ii soo wacday soo adigu?
Waxaan kusoo wacay.
26.
Waddanka dhan waa iska 26 Juun waa degaan. Ninka xaal jiitaana maanta waa aragtay adduunyada heshiisa, Soomaaliya heshiisa, taana annaga nagu nab, annaga dabada ka riixayna dhe.
Waa yaaba ammaanayaba Cali Jiite.
Waxa aa qaldaysiin ka daaya qaladka dowladda.
Fiiri, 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 adi Cali Jiite adiga adaa ma jeerteen, waxba uma tari kartidi, fiiri.
Cali Jeyte ma ana waxaan u dari karaa, maxaa u dari karaa aniga?
Waxaa u matari kartid weligaa waxaa dhahdaa Cali Jeyte jabarti wey, asagana qaado, dhabarka saaro.
Marka horta may fikriga waa ka hadli kartaa, laakiin ninka hadda waa nacay.
Reemataan dad macay, reemataan dad macay, dad fiican waay. Inaa cuntiina rutiin adiga dhanbe, bismillahi raxmaan.
Maanta inaa
Inaa laqdina rutiin be.
Warniyo saaqadiin abgaalka qabiilaa bartay, maxaa mid mobilin ayaana qabiilka aa bartay, dadkaa saaqadiin.
Reemataano, reemataano, ciidankiisi iyo Majeerteen iska dhigana.
Anaa Arkay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, reemataano.
Mid murulaa oo Majeerteen cayna ayaa ku baray, wuxuu ku leeyahay Jamaal Nuur ay baray, ma urur ku jira, maxaa gartaa isagoo taqaaniye.
Ha Majeerteen, fiiri adiga, fiiri adiga ay barta, mataqaanaa Godobiirsoon wada degin kow dheh, mid Ciise, mid Ciise ah oona wada degin iyo Godobiirse aanan wada degin iyo Soomaali aan idin qoona waxay leedahay Habar Gedir adiga tuug baa tahay maaha oo yaa kuu sheegay? Majeerteen u sheegay.
Waxaa baraade sanadka Australia weydiina dagaalka kuwi jirnay, hadda dagaalka nooga baxay markaa kursigaada heshay.
Ani kaale, ani dalaalan ahayd, kursi kaale ma bixin. Niyo caawa waxaan ka sheekeynaya wax kale. Habeenka Majeerteenka aan usoo noqdo, Soomaalida kale dhantiin geed qoraxda dhiga, meel hoos ay dhiga. Guuleysta Majeerteen, isna laaya. Ciise Maxamuudna hoo kormaro.
Arrinta garow taray waa xalinay.
Ciise Maxamuud cusma la siiyey?
Ha, wax waa la siiyey marka.
Laga hadla Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaad waa lagu go'ay soo maha?
Mama waa waxaa iska dhamaanaya, iska dhamaanaya. Waa weye annaga hadda kolley madaxweyne Xasan Sheekhna waa taageersanahay. Horta annaga nin qolo boqolaa nooga daran mogtahay. Anigoo hadda fiiri fikraddaa fiiriyo, ninka Farmaajaha bahal buu ahaa, ma garatay? Bahal buu ahaa, kaas waa ila goyniyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh taageera daartid, laakiin waxaan idin sheegaynaa annaga Habargiira haddii Majeerteen ay biyo helaan annagaa dhimanayna. Marka macsalaama, guuleysta.
Dhagax soo tuuraba, dhagax soo tuura, waxaa leedahay iyaga soo tuuray.
Cid kale sooma tuurto. Aniga fiiri, haddii qof iga soo horjeedo Abgaal feel ugu dhufto, waxaan leeyahay adiga maayaa Majeerteen ugaa dambeeyey.
Isku dhibaatana waaye, waa xasuustaa walaweyn.
Yaa fiiri, waxaa fiirisaa.
1880 markii la isqafaalayo.
Waxaa fiirisaa Majeerte wax haddaan isqabanno laba dameeroo meel taagan, Majeerteen dameer heli jiraan. Marka waxaa ii sheegay aniga.
Bedel ani ninkaa kaa dilo, nin baa u dilinay mogta adiga, laakiin nin uu nin ay ka harantiyo lamid tahay nin kuwa kale ku bagaan.
Salaama saaxib, saacadan bu waaye.
Aniga Salaamaya.
Waana tukanahay. Hay saaxibay, waxaan rabaa marka walaalayaal, caawa waa 26-kii Janaayo. Reer Somalilaanow, Soomaalida usoo holowdeenna idinma ixtiraamin. Caaway waxaan u aqoonsanahay habeenkii Somaliland.
Waxaan rabaa Madaale inaan u sheego, Madaalow, Siyaad Barre ha matelin. Madaalow, Muqdisho iyo guddoomiyaalka Muqdisho wax adinka aa leedihiin xusta. 1991-ka waa inaa xustaan maalinka Madaale inuu guddoomiye noqdo oo xor ah u noqotid aa heshay, waa 91-kii wixii ka dambeeyey. Waa inaa xustaan maalinkii Badbaado Qaran. Waa inaad xustaan maalmaha aa guulaysateen. Waa inaad astaan adinku leedihiin ay jirtaa. Waa in loo bixiyaa magacyo. Halka laami oo Calimahda loo bixiyey waa in laamiyaal kale loo bixiyaa. Waa in cadala la dhisaa. Waa inaad wax ka tagtaan. Fadlan ummadda Hawiye, waxaan rabaa inaan dhaho, heese nin qaaday ha ka daba qaadanine, waxaad leedihiin xusa, oo xusa wax la taaban karo, oo xusa wax dhab ah, oo wixii tiiraanyaa 63 sano waa khasaarnay. 63 sano Somalilandna waa la go-een, koonfurta Somaliya waa la go'day. Garow waa la isku xabadaynaa, Beledweyna qori la isku wataa, jid la mara male, cirkaa la maraa, qaxootiyaan nahay. Khaasatan caawa waa habeenkii reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan dhaho, raalli ahaada reer Hargeysow, anigoo Jamaalo ku hadlaya afka koonfurta, raalli ahaada. 1960-kii ilaa 90-kii qaxootiyaad noqoteen, Britisha u tagteen oo xar qaxootinimada siyaa dhahdeen. Ka qoomameeya oo saa u xusa, laftiguna bini aadan caadi noqdo, heesaha iska daaya. Guul Muuse Biixi waan salaamayaa, reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaana leeyahay, wixii aa haysateen oo laydinku dilay oo aad xornimadeeda ka qayb qaadateen ku heshiiya, dhammaystira, dimuqraadiyadiinana ka shaqaysta, irdiinana soo xirta. Jamhuuriyadda Somaliland idin aqoonsannahay. Reer Muqdishona waxaan rabaa inaan dhaho, 1da Luuliya murugo iyo tiiraanyo aan kusoo dhaweyno si aan u sheegno meeshaan u soconno. Haddaan dhahno 63 sano guulahaan gaarnay, dee beenaan isu sheegaynaa, meelna uma soconayno. Cali Jeyte waa dhumay saaxiibkay, waa dhumay saaxiibkay, mar saddexaadaan ku celinaa, waa dhumay saaxiibkay, mar afraadaan ku celinaa. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Hawiyana waxaan leeyahay, maalinkii 1da Luuliyo murugo kusoo dhaweeya, caqliga saxda aan ka wada shaqayno, been iyo khayaaliga aan iska dayno. Cidda guulaysataahu oo xilka haysaahu waaqaca ha u degdegto. Wasiirka batroolka hadduu kuwa shidaalka gadayo ku mashquulo oo yidhaa shidaalka gadaysa nooca ka dhiga, shidaal inuu soo saara loogu talagalay. Dowladda hadda jirtaahu xilliga ay joogto kuwii shaqaynayay ayaa laga rabaa inay musuq maasuqa hadday baarayso ay ku qabsato. Dowladdii ka horreysay musuq maasuqeedii madaxweyney lahayd ilaa cidda ka hooseysa, sidaas in loo wado waaye. Yaan dambi layska gelin. Dowladdan xilligan sanadka ay shaqaynayso waxay ay qabata, Xasan oo creditkeeda qaado. Wixii ka horreeyey adigu xilka maada haynin. Haddii dadkaas oo dhan dacwo loo qabsanayana markeeda hala gaaro. Dadka Muqdisho jooga keliya dan guud maaha. Layla Kase meesha uu degan yahay, Maxamuud meeshuu degan yahay iyo Majeerteen meeshuu degan yahay, guryihii ku yaalana qabiilo gaara uma tashanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye hoostaada ayaan lagu dulminin, waa lagugula xisaabtamaa, qof iyo codna waa la gaaraya. Guul iyo gobonimo. Xasan waa ku salaamaya, laakiin aan bedelno si rational aan u fikirno. Somaliland Allah idiin naxariisto. Hilowga aad soo hilowdan waa ku khasaarteen. Waa maalin weyn, magada xeen bannaan iyo horumaraan gaarnay, waxba lagama faa'iidin. Caawa waa habeen murugo, taas oo ah guushii iyo Britishkii aan Soomaaliya ka bixinay inaan inta dooma raacno, gabdhaha naga dhex lagu kufsado, baddu qaar laqdo, aan kaamam galno, ee uu ka heesay ninkii la dhihi jiray ninkii Habar Jeclo oo ahaa Faarax Murtiile: "Maraan dhoofay, baraf yar aan ku dhacay, jeceyl yar oo igalay, cayr yar la isiiyey." Maxaa ku kalifay cayrta? Ingiriiska wuxuu ugu ogolaa inuu London ku siiyeen. Waaqaca aan ka wada hadalno, aan sida bini aadamka u xisaabtanno. Kuwa Muqdishona saasaan farayaa. Caawa habeen farxadeed maaha, waa habeen tiiraanyo laguna xasuusan doono 63 sano naga khasaartay. Guul iyo gobonnimo Somaliland. Xorriyaddiina saa usoo ceshateen, 18 May u xusteen, ayaan aad idinkugu salaamayaa. Laakiin Hawiyaan maalin lahayn. Hawiyo, 91-ka waa inaa xustaan maalinkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.